Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana baaq u dirayaa mucaaradka si u dhan yahay, intellectualka, siyaasiyiinta, hadday jiraan xildhibaano nadiifa. Waxa weeyaan maantu Qaaqaan waxbuu rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed u nuuriyo. Waan hadalnay, waana la jahwareeriyey. Waxaanu haysanaa Farmaajo, waxaanu haysanaa Khayre. Dhacdadahan ka hadlo maaha in aan jahwareer ku jirno. Waxaan la dagaalamoynaa dad runtii isqaybiyey oo meel kale, dal kale, ajnabi u shaqaynaya oo loo soo tababaray, loo soo dhisay si Soomaaliya macno dowlad loo samaysto, si khayraadkii Soomaaliya loo qaadan lahaa. Ragga aan maanta sahalsanayno rag sahlan maaha. Farmaajo iyo Khayre rag sahlan maaha. Waa rag laga dambeeyo, waa rag backup haysta, qaarijiye hadday tahay, waa rag qalankii dowladda gacanta ugu jira, waa rag canshuurtii dalka gacanta ugu jira, waa dad maalgelin iyo lacag dheeraad ah, hadday Qatar tahay, hadday Yurub tahay, hadday Sacuudiga tahay. Hadda Khashoggi baaritaankii aan soo dhaweynay yidhaaheen Khayre Sacuudiga u socdaa, shandado lacag fara badan, dadkiina lagu jahwareeriyo. Al-Shabaab baa dagaalamaysa, lagu jahwareeriyo doorasha Koonfur Galbeed ka dhaceyso, lagu jahwareeriyo Axmed Madoobe waxaa loo diray Cali Geedi. Wax ka sii weyn baa jiro. Waxaan aragnaa wax naga qarsan male. Maanta waxay iloobeen 60-kii laguma jiro, meediyada wax walbaa la arkaya. Soomaaliya, Junub Afriqiya shir baa ka socday, wasiirka betroolkii oilka tegey, loo dirsaday, way isqaybiyeen, qolo walba meelay ku mashquulsan tahay. Soomaaliya offer 206 oil blocks, waa shidaalka dalkoo idil, shidaalka dalka ku jira oo idil waa 206 oil blocks ah. In first round open acreage auction, waaba la ogshamaya, betroolkii ayay Khayrihii Farmaajo gadanayaan. Is huge of money, waa khayraadkii dalka. Waxaa la gadanayaa betroolkii. Waxaa lagu balansan yahay February in London la tago. They are talking about offshore companies. Offshore companies waxa weeye maaha shirkado dowlad leedahay, waa shirkado dad qaas leeyihiin oo dal madax bannaan, Jersey iyo Gibraltar iyo offshore company waxa waaye shirkadaha wax lagu xado oo iyagaa dalaal ah oo ka iibinayo Shell iyo Total iyo Chevron. Marka laga hadlayo offshore company iyo huge quantity blocks, ceelashan 260 oil blocks ah oo dalka dhan ah, usan dastuur jirin hagayo sharuudaha itfaaqiyaasha. Dastuurkii ma dhammaystirno. Federaal baa jiro, khayraadkii sida loo qaybsanayo ma dhammaystirno. War waana laga shaqaystay. Intaan annaga ku mashquulsannahay ilmo yaryar oo cayaarayo iyo yariisow iyo isxilqaan dadkii iskooba loo dhiibay iyo ayay dadkani shaqaysanayaan. Mucaaradkiina wuxuu ka bixi laayahay hoteel loo diido inuu ku shiro iyo intellectualka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo campaign bilaabay iyo Sheekh Shariif oon weli lahayn, Shariif Sakiin oo sidaa siyaasadda uga haray iyo Qaaqaan oo iska qaylinayo, iska caytamayo, iyo wixii intellectual ahaa ee siyaasi ahaa ama wax walba oo asxaabadii badan baa jiro, ka mid yahay Camalow iyo rag kale oo aad advisor iyo ah oo aad iyo aad aan runtii ugu kifaaxay, laakiin way wada qarsan yihiin.
Maaha inaan maalin walba suur soo xiranno ka hadalno waddankii waa la iibsanayaa. Maaha inaan maalin walba ka hadalno Farmaajo Horn Africa uu nagu wadaa New Horn. Maaha inaan maalin walba ka sheekeyno dalkii waa la qaatay. Marka few friends uu ka mid yahay safiirka Cali Americo, uu ka mid yahay Shariif Sakiin, asna waa saaxiib, uu ka mid yahay Injineer Munye, ay ka mid yihiin rag badan, Camalowna ku jiro, ka mid yahay Beele. Beele dee wuu ku dheeriya oo siyaasadda oo Muqdisho uu kuna naqdaa. It's time siday nimankan u xoogeysteen ay tiim u yihiin, qaarna u dirsadaan inay betroolka iibiyaan, qaarna ay u diraan Nabad iyo Nolol dadka inay mashquuliyaan, qaar kalena ay meedyada hayaanoo shirka golaha wasiiradana lagu mashquulinayo. Raggani runtii tubabkii la sheegayey maantaan haynaa, 206 oil blocks, waa tubyaal oo shidaal ah oo auction ah ay auctionayaan iyadoon sharci jirin, iyadoon baarlamaanka loo marin, iyadoon dastuur jirin, oo offshore company loo wada samaysanaya. Februaryna lagu ballansan yahay London. Shirkii South Africa lagu yiri dalkana amni kama jiro, investmentka intaa la eg sidee u suurtagelay iyo dastuurkii ma dhammaystirno, sidee u suurtagelay in khayraadkii la iibgeeyo adinkoo federaala? Waxay yidhahdeen waxaasoo dhan waa soo dhammaynay. 2da February London markaan tegayna waxaas dhan waa diyaar. The big auctiona dhacayo, waa tubtii weyneyd, tubayaashii weeyaan. Marka dadkani we cannot win haddii aan lisku tegin oo lis abaabulin oo aan giddigeenna inta maanta mucaarad sheeganaysa, inta intellectual sheeganaysa, inta damiirka leh aanu iskugu imaanin meel aan wada fadhiisanno, gacmaha isqabsanno, sidee dalka khayraadkii loo badbaadiyaa, sidee masiirka Soomaali ubadkeennii waxay dhexli lahaayeen loo badbaadiyaa, sidee federaalka loo badbaadiyaa, isma weydi, waa la kala daadsan yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa wakti Xasan Sheekh Maxamuud la mucaarado kuma jirno, wakti Cabdishakuur la mucaarado kuma jirno, wakti Sheekh Shariif la mucaarado kuma jirno, wakti Axmed Madoobe la mucaarado kuma jirno, wakti Shariif Sakiin la mucaarado kuma jirno. We need in aanu naqanno hal jasad ah. Waxaan call garaynayaa un baaq u soo dirayaa Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekh Maxamuud, inta siyaasi sheegato, labada xildhibaanee wanaagsan Mahad iyo Fiqi, iyo inta intellectual ay isqarinayso, Camalow ku jiro, Injineer Munyo ku jiro, rag badan ku jiraan. Waa in si degdeg ah maskaxda laisku geeyaa, waa in si degdeg ah u wada fadhiisanaa, horta aan u plan garaynaa wax systematic ah. Waa inaan lawyer-o u yeeranaa, waa in international communityga khatartan soo socotee shidaalka Soomaaliyeed laga dhiijiyaa. Baarlamaan hadlaya maadaama uu jiro, we can explain to the world in dastuur jirin, in shidaal wakti laga hadlo la joogin, inay nabad jirin, inay amni jirin, ay dadkan yihiin ladri, banditi, dalaaliin raba inay gataan khayraadka dalka iyo shacabkii Soomaaliyeed. Haddii la helin xoog Soomaali isku tagtay oo maskaxdii dadkii maskaxda lahaa, fikirkii lahaa ay waxbartay oo ay bannaanka issoo dhigeen oo aan isugu imaanaynin shir loo wada dhan yahay intii waddanka qarannimo ku jirto damiir leh een laga hadlin maanta, waxa ugu horreeya laga hadlayo ay tahay in laga hadlo shidaalkani. February waa beri dambe. Sidee shidaalkani offshore loo loo auctionaa? War aaway dastuurkaad shidaalka ku iibinaysa? Who you are? Waayo adiga? Shidaalka wuxuu ku jiraa gobollada saad kuu badan yahay, wuxuu ku jiraa Koonfur Galbeed, waa dowlad federaal. Aaway shacabkii maanta dadkii hoggaamin lahaa weeyaa loo baahan yahay. Raggani way tashteen, raggani say rabaanay dadkii u mashquuliyeen, meedyada haystaa. Raggani waxay nagu jeediyeen New Horn hadda oo fari ka qodneen, halkaasaan u wada jeesanay. Waxaa soo bilaabatay shidaalkii, waxaana lagu jeediyey baarlamaankii miisaaniyad la kordhinayo. Raggani way isqaybiyeen, tubabyaal badan baa soo socduu lahaa inanka yar, been ma sheegin. Tubta maanta ee auctionka ah waa 260 oil blocks ah, 206 oil blocks waa shidaalka Soomaaliya ee dalka dhan ku jira ayay nimankan auctionayaan, ayay nimankan iib geeyeen, ayay nimankan u bareereen inay baarlamaan kala tashan ee shirka xataa la socday. Ayay nin meel walba qolay u dirteen, qolo betroolkay qaabilsan tahay, qolo meediyaday qaabilsan tahay nagu mashquuline, qolo waa Fahad Yaasiino qaraxiyo ku mashquulsan nagu mashquulinayaa. Marka ummaddii way jaha wareertay. Waxaa loo baahan yahay negativekan dhanaan u jeedno waxay ku siirta gashay mucaaradkaaba negative ah. Mucaaradkaan hal agenda lahayn. Mucaaradku wuxuu ka fikirayaa kursi cidle ee weligii gaarin. These people, they have money. Dadkan lacag bay haystaan. Farmaajo iyo Kheyre waxaa kursiga looga qaadi karaa kacdoon, waxaa looga qaadi karaa mawjad shacabka in la tuso waxa socdo. Waa sida qaaqaa sheegay. Annagii waxaan u baahannahay inaan kulunno. Ragga ii qarsoon ee hoosta isku qarinayo waa inay bannaanka issoo dhigaan. Waa in shir la abaabulaa si deg deg ah. Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, ragga siyaasiyiinta isku sheegayo iyo xildhibaanada nadiifka, civil society-ga, waa inaan fadhiisanaa. Waa in arrintani si fiican looga hadlaa. Sidee waddanka looga badbaadiyaa dadkan haddaan rabno inaan ubadkeennu dhaxal u dhigno? If we want Somalia for our hearts, nin walba wuxuu leeyahay Soomaaliya wadnahayga weeyaan. Maanta wadnihii iyo sababadii iyo akhligiiba waana lagala baxay. Halkaanaan fadhinaa on ka caytamayna, halkaasaan ka hadlaynaa. It's time to move. Siday raggan u sameeyeen action ay 260 oil blocks ku iibsanayaan, annagana waa inaan action qaadnaa sidii aan 206-da blocks uga hor istaagnaa nimankan dalka la iibinayo, uga hor istaagnaa nimankan nabaddarada dalka ka jirta, uga hor istaagnaa. So we need to plan. Waxaan u baahanaa inaan isku tagno. Waxaan u baahanaa horta inaan waraaqo is horkeenno. Waxa meediyada ka socda maaha waxa hoosta dowladda u qarsan. Waa inaan annaga horta isla fahmnaa halka maanta Soomaaliya lagu wado. Waa inaan isla fahmnaa raggani jeebkooda saa u weyn. Raggani ma dadkii iyo dalkay iibsanayaan? Aaway ubadkeennii masiirkoodii iyo dhaxalkoodii? Hantida ummaddu waa ubadkeenna dhaxalkoodii. Khayraadku dalka waa la soo bixinayaa, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya offshore companies ayay ka iibinaysaa 206 oil block. Waa la iibinayaa, shirkadaha laga iibinayaa, iyagaa yeelanaya royalty yaroo tax ah ay Soomaali qaadanaysaa. Soo marka nimanka siyaasiyiinta ah si deg deg ah waa in loo kulmaa. Waa in annaga xooggeenna, fikirkeenna, akhligeennu, maalkeennu, damiirkeennu isku geynaa. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, ka harnaa wax la dhaho campaign iyo doorasho. 2021 ma jirayso. Soomaaliya waxaa la doortaa ninkii lacag haysta. Ninka maanta ku fikiray ee soo shaqeeyey ee hoos ka soo bilaabay ee wixii isku hagaajistay Khayre iyo Farmaajo ee maanta diyaar u ah, miiska u saaran in 206 oil blocks ay iibgeeyaan wey wax laga hadlaya. Lagama hadlaya bad baa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdishakuur iyo iibiye. Waxaa laga hadlayaa betroolka dalka ku jira dhan ayaa nimankan miis u saaran.
Ayay feelka wataan, menu bay wataan, offshore company ka iibinayaan. Marka waxa weeyaan lacagta jeebkooday ku dhacaysaa oo dalku waan ognahay waa corrupted country. Lacagta iyo lacagyowga badan ee dalka lagu burburinayo iyo backbonekay haystaan, hadday Khatar tahay, hadday Sacuudiga tahay, hadday dowlad ajnabi tahay, dee nimankani in xoog Soomaali laisku keeno, tii SYL oo kale dhagax tuur bilaabado, hodheelada loogu galo, laga eryo maahane. Raggan dee ciidan bay leeyihin, raggan ciidan bay leeyihin, raggan meediay leeyihiin, raggan dad baahanay lacag siiyaan, new bitches ay noqdeen ummaddii. Marka waxaa loo baahan yahay, I will call national strategy. Waa si deg deg ah. Mucaaradka waxaan ka codsanayaa inay shir noo qabtaan, intellectualka, ninkii wax garanayo, ninkii damiir leh, civil society meel iskugu nimaadno. Ha noqoto hadday rabto Hargeysa, qaylidhaana loo diro, ha noqoto hadday rabto Jabuuti. Will support us. Ismaaciil aad buu usoo dhisay dowlado badan. Maanta waxaan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti inay gogol u dhigto mucaaradkoo idil, si arrinkani raggani halkay ku socdaanee xawliga ah sidii maanta dalka looga badbaadin lahaa. Waxaan u sheegayaa Shariif Sakiin hadduu imaqlayo saaxiibkay, waxaan u sheegayaa Camalow, waxaan u sheegayaa Beele, waxaan u sheegayaa Engineer Munye, waxaan u sheegayaa oo kale rag badan oo ii qarsoono magacyadooda aan sheegeen, waxaan u sheegayaa ambashadoorka Cali Americo. We need inaan gathering sameyn. Waa in xoogga, maalka iyo maskaxda isku geennaa saan annagu ubadkeennu dhaxal u heli lahaayeen. Dhaxalkii ubadkeennu weeyaan, waa jiritaanka Soomaaliya, waa ubadkeennii dhaxalkoodii. Annaga waan gabownay. Marka waxaa loo baahanya in fadhiga laga kaco. Maaha inaan halkan ka hadalno, kuraasta garbaadka soo xirano, Farmaajo saace, Khayra saace. We know, shacabka Soomaaliya way ogyihiin, shaashadahu ku jiraa, meel buu ku jiraa in maanta auction saaran yahay 206 oil blocks maanta ay beec tahay, London loo socdo February 2019, 2da February aa shir jira oo lagu iibinaya. So we don't have time. Only timekaan leenahay iyo xooggaan leenahay waa shacabka. Waa shacabkaa oo la kiciyaa, waa shacabkaa oo la baraarujiyaa, waa shacabkaa oo dhagax tuur bilaaba, waa shacabkaa oo ha noolaato soo celiya. Soomaaliya hadday rabto inay noolaato, waa inay Khayre iyo Farmaajo u dhintaan iyo wixii la shaqeeya, hadduu ciidan yahay, hadduu baliis yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay. They are our enemy. Nin noo hadlaya ma helo. Hasta la victoria sempre. Qaqaashi, mac salaama.